إنتاج الشبلي تقدم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى salaada Allah inaga aqbalo. Bisha soon iyo Ramadaana nabad Allah inagu gaarsiiye, kulankeenana khayr Allah ka dhigo. Kelimadeennu waxay ku saabsan tahay bisha aan sugayno iyo qeyb ka mid ah in loo diyaargaroobay iyo diyaargarowgeedii iyo isu diyaarinteedii. Waxaan ka hadli doonana wax cusub ma jiro oo Ramadaanka hadda aan sugaynaay wakhtiyo badan buu soo noqnoqdo oo lasoo soomay. In badanna axkaamtiisa waa la dhegaystay, waa la daawaday, waana la akhriyey. Keliya maadaama waqti dheer iyo sanad ka soo wareegay, haddana munaasabadeedii la joogo, min baabi almuraajaca, waxoogay isxasuusin iyo si kooban in loo dulmaro wayo ujeeddada fadhigeenna caawiya galabta. Waad ogtihiin oo haddii hadda la yidhaahdo imtixaan baa la qaadayaa, faatixada la isku imtixaanayaa, inaad dib u muraajacaysaad u baahan tahay intaadan imtixaanka aadin. Oo faatixadii shanta salaadood ee faralka iyo sunanka baad ku akhriyeysa. Hawl baa la qaban wax kastoo la yidhaahdo ama hawshii axkaam leh ee cusub ama kugu timaada wakti kadibba in dib loo xasuusto oo dib loo akhriyo oo loo diyaargaroobo balaad ogaato oo u baahan tahay. Muddo markaan salaada ciidda sanad ka soo wareego, salaada ciidda hala tukado la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inaad u baahato si aadan u shaqiyin maskaxdana xasuusta waxbay ilowdaa, inaad baas fiirfiiriso ama xasuusato baad u baahanaysaa. Bisha Ramadaan caawa waa Jimco. Waxa la hubo Shacbaan caawa inay tahay baa la hubaa. Habeen dambe Sabti ah, 30-kii bisha Shacbaan ama 1-dii bisha Ramadaan waaye, ama waa 1-dii Ramadaan habeen dambe oo Sabti ah, ama 30-ka Shacbaan bay noqono Axadda ayaa insha Allahu tacaala Ramadaan noqon doonta. Marka intaan garanayno aragtidii lagu noqdo Jumca la arkay, 3 jumcana waa 15, 3 sabti oo ka dambaysana waa 15 kale. Marka sabti ay 30-ka ku aadan tahay hadday dhammaystiranto. Bishu markay sidan usoo dhowdahay, waxaa qofka muslimka laga rabaa munaasabadaha qiimaha badan inuu u diyaargaroobo. Diyaargarowga ugu muhiimsan waa inaad dib u akhrido wixii aadan aqoonna aada barato, waxaad taqiinayna dib u xasuusato axkaamta sawmka la xidhiidha. Sidee buu kaaga asaxayaa? Maxaa soonkaagii jebin kara? Intaa waa inta asaaska ah ee koowaad. Qaybta labaad, maxaa ajirkiisa badin kara, maxaa ajirkiisa dhimi kara oo sunankiiya loo sii gudbayo. Saa darteed bay kelimadiiyo fadhigaanani diyaargarowga qaybtaas axkaamtii iyo suu ku ansixi lahaa iyo wixii dhiirigelin ama guubaabin ee la socota ugu saabsan yahay. Dhinaca kale diyaargarow kala loo baahan yahay oo waqtiga ku saabsan. Bishu hadday soo gasho, maalinteedana waa la soomaa, habeenkeedana qiyaam iyo salaad baa la tukadaa. Qofka dadaal badan bixinayaay oo maalinteedii qur'aan iyo dikri iyo cibaado badan samaynaya waa inuu waqti u helo. Saa darteed qofkii in waqti uun fasax heli kara sanadka inuu ku aadista bisha Ramadaan, suu tabac u adduunyadii bishii 11 sano ood adduunya soo tabcayee.
Si uuba bisha aakhara wax fiican u tabco, qof kastaba waqti badan inuu geliyo, dadaal badan sameeyo ayaa laga doonayaa. Axkaamta soomku marka koowaad, qaybta koowaadi waa bisha soo gelisteeda, aragtideeda, masalada la xiriirta waaye. Bishu hadday soo gasho laba mid baa lagu gartaa sharcigu. Bisha Ramadaan inay dhalatay, Shacbaanna dhammaatay, laba mid baa lagu ogaan karaa. In Shacbaan soddonkeedu buuxsanto. Bilahan bishe islaamku 31 ma laha. Saa darteed 30 hadday dhammaato bishu aragti uma baahna. Habeenka xiga waa Ramadaan. Haddii maalinka sabtida ah la dhaafo, axad la gaadho, bishii ma la arkay uma baahna. Way Shacbaan soddonkeedii hadday dhammaatay, bil Ramadaan ka sokaysiiya wakti u dhaxeeya Shacbaan iyo Ramadaan ma jiro. Taa waa lagu ogaadaa, waase bisha marka la arki waayo. Haddii kale waa in soddonka habeenka ku aadan ee kowga noqon kara bishii la arko oo aragti sugan qof looga qaadan karo, mas-uuliyaddii bisha aragtideedana markhaati ahaan lagu aamini karo, uu bishii arka wey. Labadaasuu nabigu sheegay calayh salatu wasalaam, wuxuu yidhi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, fain gumma calaykum faakmiluu lciddata 30. Riwaayad qaarkood faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Aragti ku sooma, aragtina ku afura. Haddii la arki waayo ay qarsoonto bishii Shacbaan, 30 dhammaystira. 30 hadday dhammaatana marka aragti uma baahnid. Waxaad aragtida u baahan tahay waa soddonaadka. Aragtidaa la sheegayo qasab maaha adigu inaad aragto. Qof muslimoo looga qaateen oo markhaatigeeda qaadi kara inuu arko waad ku soomi. Sida adiguba haddaad aragtoo tilmaantaa leedahay dadka kale ay ugu soomayaan. Nabig Xasan xilligiisii Ibni Cumar baa u yimid iyadoo bishii la raadinayo. Wuxuu u sheegay inuu bishii arkay. Nabigu waa soomay, dadkana hala soomuu yidhi. Mar kalena bishu markay dhammaatay baa Madiine iyo nabiga iyo saxaabadii way arki waayeen bishii. Subaxii dambaa soddonkii Ramadaan la iska soomay, xilli barqa dambe ah baa nin baadiyaha ka yimid baa yimid oo annagaa aragna yidhi bishii. Nabigu hala afuruu yidhi, waktigii ciidda la tukan lahaana waa la dhaafay. Wuxuu yidhi berri waktigeedii baan tukanaynaa salaada ciidda. Saa darteed nabigu marna Ibni Cumar iyo dad kale aragtidood buu ku soomo, isagu ma arag. Marna iyagoo dhanba Madiine maanay aragoo baadiyaha dad ka yimid baa arkay. Marka qasab maaha qof walba isagu inuu arko. Qofka looga qaateenka ee shahaadada gale ee muslimka ee caadilka hadduu arkana, dadka inta kale inay soomaan baa laga doonayaa. Hadduu qofka arkay laga rumaysan waayo, war bishii anaa arkay, uu dhawaaqo oo uu qayliyo oo inta la fiiriyo oo naga tag la yidhaahdo, waxbaa u horhoreeyeyoo waraan jirin baa lagu yaqiinay. Salaba nin beentaada hore runtaa dambe u daran tahay. Sida ninkii laga sheegay, anoo been sheegay aragtay, anoo galgalo weligay may aragteen, tu dhulka isku jeexay. Haddaad aragto oo lagaa rumaysan waayo, adigu waad soomi. Dadkuse haddii aan warkaaga qof la qaadan kara aadan ahayn, dadka kale xukunkaagu waajib kuma aha, sababtoo ceebtu aday kaa timid, adaa nin wardiina lagu aamini kara noqon waaye. Marka ri walba maxaa la yidhi, shilalka isdhigtaa lagu gowracaa.
Adaa halkaa isdhigay dadku inay ka aamin baxaan. Aragtida marka la yidhahdo saaha loogu soomo, waxaynu nidhi dadka kale aragtidood baad ku soomi, qofkay muslima ee markhaati galee looga qaateena ilaa halkee. Fuqahadii hore waxay ka hadli jireen axkaamta sharciga markay ijtihaadka fuqahadii culammadu ijtihaadaan, waxay marar badan ku saleeyaan wixii suuragal ah oon masaalixdii cibaadada iyo danta dadka aan luminaynin. Waxay ku jaangoyn jireen marar badan meel salaad lagu gaabiyo 90 kilomitr iska dheh. Waxayna ku salaysnayd dee bishu dadku idaacadna ma jirin, telefoonna ma jirin, baabuur durbo meel gaadhay iyo diyaaradna ma jirin. Dad iska degan oo nin walba dantiisa raacanayo meel 90 kilomitir jirta, cidna iyadu markisha markay aragto intay gaadiid qaadata afarta dhinac u kala orda ma jirto. Ninkuu waa bishii waa arkay, dantiisa iyo xiriirkiisuu dhaqanaya xoolihiisa. Goorta qof iska soo safray oo dantiisa isaga soo safray meel 90 kilomitir jirta uu ina soo gaadho oo la lugaynayo, imisay qaadan? Markay u yartay habeen iyo maalin mise laba habeen iyo laba maalmood. Muddada ka hor caawaan arki weynay, habeen dambaba bishii dhammaatay oo bishii kale waa la galay. Haddii axkaamtii lagu xiro 90 kilomitir, horta aan warkeeda raadinno, wakhtigii baaba lumaya, wax kaloo la isku gaadhsiiyana ma jiro. Saa darteed bay axkaam badan culimmadu ugu xidheen masaafat alqasri, maadaama xukun sharci oo salaadii isbeddelkeeda lagu xiray, kuwan kale aan iska raacinay dheheen. Soomaalia markii ninku safar ku maqan yahay, gabdhi haweenkii weliga wuu ahaa, hadduu meel salaada u gaabiye jira waa la guurin karaa bay yidhahdeen. Maxaa sabab ah? Waxay ka dhigeen gabadhani guur bay u baahan tahay, haddii fursad iyo jaanis nin guursan kara oo xilkeeda qaadi kara yimaado, nin meeshaa jiroo gooruu iman aan war loo haynin ha la sugo, fursad iyo dan baa ku lumaysa. Saas darteed ama qaadi ama cidda u xigta xilkaa lagu wareejiyo. Maxay ahayd ninkii meel lagala hadla male, gaari lagu doono male, isaga inuu soo socdo xataa lama ogaan karo iyo inuu dan kale usii foofayo. Subaxaa saakay waagu u baryay inuu soo socdo iyo inuu sii socdo lama kala yaqaano, inuu iska negiya. Xaaladda sidaas ahayd, duruuftii iyo dan baa lumaysa oo dayacmaysa ahayd. Hadda waxaa isbedelay halka aan fadhfadhino, qofka kafateeriyada inaga soo horjeeda iyo makhaayadda inaga soo horjeeda fadhiya iyo ka Maraykan joogaa kuu siman. Intaad baxda qofka aada la soo hadlayso, anugu ka Maraykan jooga telefoon baan ku dhamaysanayba, waxaaba maqal iyo muuqaala. Haddaan video call galo, adoon kabaha qaadanin baan kii kale ogaan wuxuu yahay iyo kala dhamaysanna. Waxay noqotay duruuftii lama ogaan karo, lama heli karo, way ka baxday meesha. Ka masaajidka geeskiisa fadhiya, ka daafta kale dunida jooga kaagama dhowa markay xog waraysi iyo xaalad ogaal noqoto. Garaf kii Australia joogaad la hadli, dhinaca kale khadka ku jir baad dhihi, ku Maraykan joogaad qac kaga siin, khadka ku jir baad dhihi, ku geeska kale dunida joogaad qac kaga siin, ma ismaqlaysaan baad dhihi dana ama ma is aragtaan. Hadda Zoomka markuu yimidba waaba laysoo farfadhiyaaba, intan yarba kitaabkan la eg baa lagu wada dhex jiraa. Duruufta hadday tahay horumarkaa yimid oo layswada ogaan karo, sababtii lama ogaan kara la dhihi jiraa meesha ka baxday. Saa darteed culimmadu waaga hore waxay ka hadli jireen mataalicdu inay iskhilaafto. Mataalic iskhilaafto waxaa looga jeedaa awqaadooda salaadaha iyo waaberiga iyo gabardhacoodu inuu wax dheer kala fog yahay. Haddana masaafatulqasriga ma kala foga. Haddaan niraano dowlad dowlad aan dhahnana, dariiq saxa maaha aan dadka u qaybino. Oo hadda waxaad leedahay magaalada Mandheera iyo Buulaxaawo Labada guri ee jidka hareeraha ka ah isla soomi maayaan. Ka xagga soka ah Nairobi iyo Migori ha la soomo. Haddii la yidhaahdo xuduud siyaasadeed, bishu waxay noqon bil xuduudihii xuduudihii dowladaha loo kala sameeyey la wareegeysata. Markay xaggaa aadda la aadda, markay soo jiiraysa la soo jiiraysa, magaalada laamigu soo celiyo. Hadday Namanga tagtana laamiga dhinaca shay soo mari, hadday Mandheera tagtana dhinaca leynkasi soka isku xajin. Bishu kibaandho ma leedahay iyo baasaboor ma haysataa, bisada isu bedeli. Haddii bishii sharcigeeda la arkaya ma noqonaysa. Berri hadday kala go-aan, labadii dale isla soomaysay kala go-aan, xuduud samaystaan, haddana bishu ha soo durugto oo xuduudda ha wareegeysato. Taadina wax sharciga ma aha. Saas darteed xadiidka nabigu calayh salaam aagna ma xadaynin. Wuxuu yidhi aragti ku sooma, aragtina ku afura. Marna wuxuu yidhi haddii ay laba qof oo muslima oo caadila ay arkaan sooma. Xaggay joogaan linama dhihin iyo intay kuu jiraan. Hadba intii suuragal ahee la ogaan karo inay dadkaasi muslim caadiliina yihiin, aragtiday arkaan in lagu soomo weeye sida saxda ah. Waxa kaloo dhan meel fiican oo la qabsado xariga ma laha. Wixii duruufi keento ama dowlado qasbaan waa gaarkiisa. Bishu hadday dhalato soomku waa waajib, laakiin inta aynan dhalan laba arrimood baa mamnuuca waan la ogolayn. Markii soonka maalin laba ka dhiman tahay, guud ahaan soon sunno ah lama ogola. Qof soo soomi jiray maahane. Qofkii khamiis soomi jiray ama maalin dhaaf soomi jiray ama shacbaan horey ka soo bilaabay soo waday, wuu iska wadan karaa soonkiisa ilaa 29-ka. Qofkii kale, dadka kale, nabigaa yidhi laa taqadamuu ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmeyn, maalin iyo labaha kala hormarina. Waxaa labaadoo mamnuuca dadkoo dhan maalinka 30aad bilna aan la arag, dhicina karto in meelo kale laga arko war gadaal ka yimaado, waan iska sii soomi lama ogola. Waan iska niyoono, waan iska soomiyo, haddii meelun ka timaado bishii in la arkay si aan soon la-aan igu dhicin lama ogola. Camaar ibn Yaasir baa wuxuu yidhi man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casaa abalqaasimi sala allahu alayh ali wasalam. Maalintaa shakiga ma 30 baa mise waa kow laga shakisan yahay, lana arag, qofkii sooma Nebi Maxamed buu amar diiday oo ku caasiyey sala allahu alayh ali wasalam. Bishii hadday dhalato oo aragtideedii la hubsado, soonku waa waajib. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu, kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Soonkaa waajib laydinkaga dhigay sida ummadihii hore waajib loogaga dhigay. Qofkii bishaa jooga Ramadaan ee u soo gasha ha soomo. Qofka la leeyahay ha soomo oo qofka dhowr tilmaamood laga helay. Kow waa inuu muslim yahay, laba waa inuu qaangaar yahay, saddex waa qof garashadii iyo caqligiisu jooga waa inuu yahay, afar qof awoodo oo soomi kara waa inuu yahay. Qof soomi kara waa inuu yahay. Hadduusan qofku muslim ahayn lagama rabo oo soon dhihi maysid, shaqaaluu kuu yahay, xidid baa tihiin, xilay kuu noqotay gabadha ahlu kitaaba, xigta iyo qaraabaad tihiin, dad baa islaam oo dadkoodii aynay asal gaala yihiin, martibuu kuu noqon karaa. Qofka gaalkaa islaam baa la dhahaa ee soon lama dhaho, soonna looma diro. Hadduu qofku uusan qaangaar ahaynna soon waajib ah lama faro. Hadduu wax kala garanayo Markastoo uu weynaanta u soo dhowaado inuu soomoo lagu barbaariyo, loo layliyo oo loo tababaraay way fiicanta. Ilmaha soomi karana ama xiisaynaya inay soomaanna inaan laga celinin wey. Kii ilaa duhur soomi kara, midkii ilaa casar soomi kara, daaya ha bartaane. Haddii waktigu sooba dhowaado uu xajin waayana, waxa lagu ciyaari iyo geem ku mashquuliya ilaa qoraxdu u dhacdo, ha hesalmaamo, gaajada ku halmaamo. Saasay saxaabadu samayn jireen. Rubayc binti Mucawid waxay leedahay, carruurtaan waan soomi jiray Caashuuraa, carruurtana waa soomi jirnay. Markay ooyaan casarkii gaajo, waxyaaba ay ku ciyaaraan baan siin jirnay si ay ugu mashquulaan qoraxdu u dhacdo. Ilmihii waad baraysaa inuu barto baa la rabaa, laakiin waajibkuma aha. Hadduusan soomin ama soon aadan dhihinna ku dambaabi maysid ilaa uu qaan gaaro. Hadduunan caqli lahayn ama waa waayeelay oo garashadii baa ka tagtay ama xanuun iyo jiman baa ku dhacay iyo wixii lamida, amaba maba gaadhin, waa ilmas aada u yaroon garashaba gaadhin, iyagana soon laguma laha, waajibna kuma aha. Qofkaan awoodin, muslima qaangaara, garashadiisu joogto laakiin aan soomiba karin, ama xanuun ama da, waajibkiisu soon ma aha, laakiin bedelkiisii baa laga rabaa. Intaas waa tilmaamaha qofka soon laleeyahay ee falyasumhu laleeyahay waajib ahaan intaa laga helay. Waa soon maxaa looga jeedaa? Soon waxaa looga jeedaa inaad intaa adigoo ah laba arrimood samayso. Intaan waagu baryin inaad niyooto. Xadiidkii Xafsa, laa siyaama liman lam yubayit niyata min alleyli. Soon kama ansaxo qofkaan habeennimadii ku baryin ku talagal inuu soomo. Niyadu wax la akhriyana ma aha, wax la xidho oo laysu meeriyana ma aha. Niyada waxaa la yidhaahdaa inaad ku talagashan tahay inaad berri soonto. Hadaad caawa seexato adoo ku talagalkaagu berri inaad soonto yahay, niyo kale uma baahnid. Waxaa kaba sii daran haddaad suxuur u soo kacdo, war maxaad u suxuuranaysaa? Inaad soontaa rabtaa, niyad kalood u baahan tahay ma laha. Nawaytu sawma qadin ma jirto. Nawaytu afkaad ka akhriday, waxaa la rabaa in niyadda la geliyana waa qalbiga. Waxdaad u akhriyaysa waa af. Nawaytuda afka ka leedahay qalbiga haddayna jirin waxba ma tarto. Marka tani waa qowl, ta kalena waa niyadii. Waxa lagaa rabo ku talagalkaa weeye, erey gaara iyo siiqo la akhriyay iyo waan xidhay iyo email iyo waxba waxa sax maaha. Haddaad saa ku talagashantahay niyad kale uma baahnid. Ta labaad, beriga waa beriga fajarka markuu soo galo ilaa qoraxdu ay dhacdo inaad iska ilaaliso waxyaabaha soonka jebiya, cunno iyo cabitaan iyo kuwa kalen sheegi doono. Wax kasta oo soon jebiya salaad subax markay soo gasho ilaa salaad maqrib ay gasho inaad iska ilaaliso weeye. Alimsaaku cani ilmuftiraati bay dhahaan. Cunno dhe, cabitaan dhe, waxa kale ku lamaan dheh. Labadaas inaad samaysaa lagaa rabaa adoo muslima oo caaqil ah, garashadaaduna joogto. Taasi waxay inoo gudbin waxyaabaha soonka jebiya. Waa inaad iska ilaalisa markaan dhahno maxaa jebiya? Waxa jebiya waxaan ku soo ururin karnaa dhowr arrimood, gaar mid gaar lay gaar ah iyo kuwa guudba. Marka koowaad, cunno iyo cabitaan baa jebiya. Marka labaadna, shahwo gudashaa jebisa. Marka saddexaad, inaad iska mantajisaa jebisa. Marka afraad, in garashadu tagtaa jebisa. Marka shanaad, inaad diinta ka baxdaa jebisa ood qofku gaaloobo. Marka lixaad, gabadhu caado inay ku dhacdo ama dhiiggii umusha uu ku dhacaa jebisa. Cunnada iyo cabitaan baa jebiya waxaan uga jeednaa mid toosa iyo midda dadban labadaba.
Midda tooska waa wax la cabay oo la liqay oo dhuunta iyo jidiinka maray, soonka waa jabiyaa. Cunnada waxaa loo cunaa inay gaajo kaa bi'iso iyo cabbitaankuna oonka kaa bi'iyo, awood iyo tabarna aad ku yeelato. Wax kastoo nafaqa ah oo xididada halbowlayaasha iyo dhiig mareenka laga qaato oo booskii cunnada iyo cabbitaanka gelayana soonka waa jebinayaa, oo waa cunno iyo cabbitaan dadban. Taa waa qaybta koowaad. Qaybta labaad, gudashada shahwaduna waa la mid, midda tooska ah iyo midda dadban. Tan tooskaana waa galmo iyo xiriir gogoleedoo shahwo lagu gudanayo, xalaal iyo xaaraan asalkiisi wuxuu dooni ha noqdee, soonka waa jabiyaa. Iyada oo dadbanna waa siigaysiga. Intay shahwo gudashada galmadu lahayd oo karjabkii iyo daalkii iyo wixii lamidka ahaa buu leeyahay, sidii cunadii dadbanayd bay shahwo gudashada dadbanna ta tooska ah xukunkeeda raacsan tahay. Waa laba qaybood. Qaybta saddexaad inaad iska mantajiso, hadduu ku soo dhaafo matagu soonka waxba uma dhimo, laakiin haddaadu iska keento iska mantajiso, waa xadiidka Abi Hurayra, nabigu alay salaam uu yidhaahdaa yidhi: man daracahu lqayu falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Qofkii kas isaga matajiya waa inuu qadeeya, dib ka soo gudaa. Afar, waxaan idhi waa qofku diintaba inuu ka tago. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Islaamnimadii ka weynaydba hadday burtay, wax allaala wixii raacsanaa oo dhanna waa raacaya. Qof aan muslim ahaynna salaadna kama asaxda, waan soomi hadduu yirina kama asaxo. Garashadu hadday tagto, qofku waasho ama jin ha noqdo ama si kale ha isugu dhex yaaco, qofka hadday garashadii iyo caqligiisii rasmi u tago, uu ka baxayba xaddii cibaado ka asixi lahayd ama rabitaan yeelan lahaa, saa darteed soonkii waa jabayaa. Ma aha macnaheedu caqligu marna wuu tagaa marna wuu seexdaa. Qofka jiifa caqligiisu ma tegin. Saa darteed haddii aad jiifto caawa seexato adoo berri inaad soonta niyeysan ood habeenkii iyo maalintiiba hurde isku bixiso, soonka waa kuu jiraa, waayo qofkan caqligiisu ma tegin. Waana dhici kartaa mararka qaarkood. Alla naxariista nin dhintay oon garanayo, meel tuulo beeraley ahayd buu subax loo raacay, geed buu hoos seexday, waa tegey, hurdaa la tagtay, wadii waa tagtay, way iska galbatay, ninkii waa la waayey. Maalintii oo dhan buu jiifay, habeenkii oo dhan buu jiifay, roob badan baa da'ay, biyihii baa hoos maray. Subaxii dambe baa isagoo weli hurda loo yimid oo biyihii hoos ka maray, qashankay wateen iyo qaaqadii ay fuushay. Dambeyd baa lamooda markii la taabtuu soo booday, loodii oo daaqaysa agtiisu arkay, waa inaan ka seexana nadaa yiri, indhaha laga guduudsanay nadaa yiri. Marka way dhici kartaa mararka qaarkood hadday kula tagto, waayo caqligii ma tegin, weli mukalaf baa tahay. Hadduu qofku waashana soonkii waa jabayaa. Waxa u dhexeeya ka waran qofka hadduu suuxo, hadduu miyir beelo, haddii irbad suuxdin lagu dhufto, ma waxaan raacinaa qofkii caqligiisu tegey mise qofkii hurdaan kala mid dhignaayoo caqligiisu joogay? Waa su-aal iman karta oo taalla meesha. Fuqahadeennu waxay yidhaahdeen labaan u qaadaynaa. Hadduu mutaqatic yahay oo marna uu tago marna soo noqdana, ninka hurdaan raacinaynaa. Hadduuba salaad subax ilaa maqrib isku bixis noqdana, qof maalintaa waashay xukunkii baan siinaynaayo, maalintaa soonkaasi ma jiro. Oo wax labadaba u dhexeeyo, kana dhinac u eg Kana dhinac uga eg weeye qofka saas oo kaleeta. Intaasi gabadha hadday caado ku dhacdo ama dhiiggii umusha ku dhacana, iyadoo sooman soonku waa jabaya, xataa daqiiqadda maalinta ugu dambaysa hadday tahay. Waxay dadaashay ajirkiisa way leedahay, laakiin soonku ma qaybsamo, waa salaadoo kale. Soonku waxaydan ula yaabin salaadda haddaad tukato, taxiyaad ku dambeeya markaad dhammaysatee salaama naqsi kuu dhiman yahay, weysadu kaa jabta, maxaad samayn? Salaaddii ma soo bilaabi? Sax, waad soo bilaabi. Wixii aad dikri iyo qur-aan iyo duco samaysa, insha Allahu ajirkeeda waad heli, laakiin sidan sidii waajibku ku dhammaystirmayay ma aha. Sidoo kale soonkaa lamida, maalinta soonku waa hal salaad oo kaleo ma qaybsanto. Qaybta ugu dambaysa qoraxda oon dhicin hadduu kaa jabo, maalintaas soonkan waa ku celis. Haddii wax adiga kaa yimidood ku dambaabtay uusan ahayn jabitaankana, wixii aad samaysay khayr ahaa ajirkiisa waad leedahay, laakiin waajibkii kaama gudayo oo kaama dhacayo. Intaasina waa inta soonka jebisa. Waxbaan ka tegay. Bisha Ramadaan ha la sooma la yidhi, intaana axkaamteedu si kooban tahay. Waxaan ku soo gunaanadayaa laba arrimood. Midna waa dadka inay afuraan loo ogol yahay, midna waa fadliga uu leeyahay oo gunaanadkii inaan isxasuusinay iyo guubaabada iyo waxyaaba Ilaahay inoo fududeeyo inoogu kaalmeynaya. Dadka inay afuraan loo ogol yahay waa laba qaybood, waxayna ku xidhan tahay oy labada qaybood ku salaysan yihiin sababta iyo duruufta keentay inuu afuro.
Sheekh, qadaa u sheeg waa ka tagtay, way maqlaysaa shahwada gudashadeeda ma sharxin.
Soo kaaniga yidhi baa mid toosay mid dadban sigaysiga ka hadlaayay qarabsi. Dadka afuraya duruuf iyo sabab baa loogu ogolaaday inay afuraan. Marka la isku soo celiyo sababta loogu ogolaaday waa laba qaybood. Dad duruuf kooban loogu ogolaaday inay afuraan, dadkaa waxaa sharcigu yidhi intaa waad afuraysaan, duruuftaa markii la dhaafana dhammaatana waad qallaynaysaan. Iyo dad duruuftay u afureen aynan isbeddel lahayn oo dib ka qadan karin, iyaga waxaa la yidhi cunaad bixinaysaan iyo raashin, waayo haddana ma soomi karin, dibna lama falayo. Wuxuu u badan yahay qaybta hore, musaafirka iyo mariidka aayad baa lagu sheegay. Qofka safarta ah, asalka safartu waa wakti kooban, meel baa la aadaa, waa la soo danaystaa, waa la soo noqdaa. Xanuunkuna intiisa badan dadku qof waliba waa cajisaa, waa xanuunsadaa. Cajiskaa iyo xanuunkaasi marar buu ama dad buu kaga soo aadaa bisha Ramadaan, kadibna iska roonaada. Gabadh bay caado ku dhacdaa, caadada kuma soomi karto, wakti kooban bay haysaa. Gabadh baa umul ah oo dhiiggii umusha ku jirta, dhiigga umushu 40, haddii loo badiyo fuqahada qaarkoodna waa 60 beri, inta ka dambaysa waa laga baxayaa. Dadka afartaa qaybood oo naska sharcigu sheegay, afartaba qadaa lagu waajibiyey. Afartaa waxaa mideeya duruuftay u afureen ee loogu ogolaaday waa wakti kooban. Laba qaybood oo kaleoo waxaa jira duruuftoodu wakti kooban tahay oo iyagana afuraan loo ogolaaday, waa gabadha nuujinaysa iyo midda uurka leh. Uurka ilmaha caloosha lagu wadaayey cimri daa'im ma aha, wakti kooban waaye. Ilmaha nuujintiisuna wakti kooban way. Labadoodu waxay la mid yihiin afartii kale ee duruufta wakti kooban leh loogu ogolaaday. Xukunkana waxay kala mid yihiin qadihii laga rabay bay qiyaas u raacayaan. Laba qayboodna waxaa loogu ogolaaday duruuf aan kasoo kabasho lahayn, qof da' la soomi waaye iyo qof xanuun iyo jiro la soomi waayey, Xanuun iyo jiro laga caafimaadaan aan ahayn, da'na dib lagama soo xoogaysto. Xanuunkana dadkii dhakhaatiirtii iyo khibradda lahaa hadday dhahaan qofan xanuunkiisu waa joogto, intaan garanayna Ilaahay waa qaadi karaa. Siduu qof waayeela dhalinyaro uga dhigi karo Ilaahay waxba kuma adka. Laakiin intii sunnada iyo curfiga caadada la bartay baa axkaamta sharciga la waafajinayaa. Qofkii soomi waayey ee da'i u diiday hadda ma filayno inuu dib ka soo xoogaysto. Haddaan nidhaahno iska sug qadee, wakti la sugo uu qadeeya ma laha, raashin buu bixinayaa. Qofkii xanuunkiisa la yidhaahdo dawada unbaad wadi, ama xanuunkan qof xoog leh oo ordaya oo shaqaysanaya oon dawo qaadanaynin oo haddana aan soomi karin oo xanuun baa jira. Dadka qaarba markay aada u cuslaadaan hilibkuna ku bato caloosha xira, xarigga intii lagu adkeeyaa in yar lasoo reebaa si uu caatoobo. Intii yarayd wuxuu geliyaay saacad 2 saacadood ka badan maba hayn karaan, maba hayn karaan. Qofkii marka ma soomi karo. Xaaladaha aad bay u soo badanayaan waayahan dambe. Fadhigii magaalada intuu batay, miisaankii cuslaaday, waxoogay rid waxoogay riduu qofku iska ka yar daali, haddana halkiibuu ku noqon. Jiim ma samayse, ma oraday, rig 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 rig. Jirkii markaad muddo waddo, 3 bilood 6 bilood waddo, waad ka cajisi. Bil baa intii oo dhan isku soo qabsan, halkii iyo meel ka daran bay joogtaa. Caloosha hala ii xidhay noqon deen, hala i qalo, caloosha intay qaadda ha la yareeyo, in yar oo cunno shimbireeda igu soo reeba meesha. Waxaa dhici karta qofku dawada uu qaadanayo inayna soonka jebinin, laakiin dawadii baan cunto ka maarmin. Dad dawooyinka sonkorta qaybo kamida qaata, irbaddaa laysku dhufanayo soon ma jebiso, laakiin markuu irbadda qaato cunno iyo cabitaan la-aan ma joogi karo. Dhibkaasay wadataa, dabada ku wadataa. Duruufaha saas oo kaleetaa raashin bay bixinayaan, raashin bay bixinayaan. Waxaa lamid ah qof soon lagu lahaa ajalna ku timid oo dhintay, ma qallayn karaa? Ma dhici karto. Ahalkiisu ama way ka qadaynayaan ama raashin bay ka bixinayaan. Dadkaasi waxaa mideeya duruuftii soonkan looga cafiyey inay soomaan waktiga uu joogay, wax ka soo raynaho ay ku qadayn karaan ma jirto. Iyagana waxaa la raashin baa lagu bedelayaa. Raashinku waa imisa maalintii? Waa qof miskiina wax mar deeqa inaad siiso, ama cayriin ha noqdo ama ha bislaado. Haddaad noqoto raashin cayriina inaad siiso, bisha awalkeeda markay soo gasha kadib waad jimlayn kartaa, aakhirkeedana waad ka wada dhigi kartaa, waana tafaariiqayn kartaayoo tumiya taana waad ka dhigi kartaa, waad qaybin kartaa. Qadarkaad bixin muxuu yahay ama nooca noocaad bixinayso waa quutulghaalibka. Quutulghaalib waxaa looga jeedaa dadku cuntaday u badan yihiin. Adu taad cunto maaha, adu sonkor iyo cholesteroolba inaad qabto iyo macaan, in yaroo bariis cada ii kariya ama caleen ii shiila aad dhahdaa laga yaabaa dabka ii saarsaara. Marka caleen baa dabka laguu saarsaaraa, miskiinka ma caleen baa tiin may. Dadweynaha badankood raashinkay cunaan baad bixin, kaad cunto maaha, ka adigu cunto maaha. Hadduu ka dadka ka badan ee cunaan lamid yahayna waa okay, laakiin miisaanku adiga maaha. Qof baad siinaysaa, qofkani dad buu ka mid yahay, mujtamac iyo bulsho degan. Dadkaasi cuntada uu badan ay cunaan, hadday dhowr cunto yihiinna mid baad ka bixin. Qadarkaad bixin muxuu yahay? 625 garaam weeye maalintii. Say ku timid? Culimadan waxay ka hadlaan waxaa qofka laga rabaa maalintiiba muddan mud. Mudka muxuu yahay? Suuska iyo saaca aan sakaatulfitriga ku bixinno rubucii weeye. Wasaacu arbacatu amdaadin, Suuska rubici, suusku waa imisa? 2 kiliya badh ama 2500 oo garaam. 2500 oo garaam afar u qaybi, imisay soo bixi? 2500 waxaad u qaybisaa afar, waa 625 garaam. Mudkii 625 garaam buu u dhigmaa oo suuska rubaciya aan suus 25%. Maalintii intaas way 30 beri haddii la jumleeyo waa 19 kiilo wax dhiman qiyaastii. Intaasna wuxuu bixin lahaa iyo dadka afuri kara. Qodobka ugu dambeeya, waktigii waa dhammaadee. Soonkani markii waajibka iyo arkaanulislaam inuu yahay laga tago, waa cibaado fadli badan oo Ilaahay maqaam weyn iyo ajir badan u sameeyey. Ilaa xadiisulqudsiga Ilaahay uu ka yidhi: kullu camali bni aadama lahu ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Anigaa iska leh, anaa ka abaalmarinaya. Oo macnaheedu yahay malaa'igta acmaasha qorta inaad soontay bay qoriye, inta ajirku leegyahay ma oga, hawl taallana ma aha, Rabbi keliyaa garanaya. Weynayn soonka la weynaynayo. Saa darteed soomka bishuna waa bil fadli badan. Habeen walba ama maalin walba dad dambaabay laakiin soo toobad keenay oo soo noqday oo dadaalay baa naar laga xoreeyaa. Walilaahi cutaqaau min annaari wadalika fii kulli leylatin. Habeen kasta dad baa naar laga xoreeyaa. Hadday 29 ama 30 habeenku marto oon lagu waafajinin dadaalkeeda, waad ayaan daran tahay. Nabiguna alai salaam waa kii isaga iyo Jibriil, Jibriilna Alla bariyey, nabiguna aamiin u yidhi. Waxaa ka mid ah bil Ramadaan qof soo gaadhay oon loo dembi dhaafin, Allaha qadiyo hoojiyo. Markii Jibriil nabiguna wuxuu yihi aamiin. Waxaa laga hadlayaa waa iyadoo waxyaaba badan laguu diyaariyey, albaabadii laguu fududeeyey, intay khayr ka darayd shayaadiinta lagaa xirxiray. Shayaadiintu waa laba qaybood. Waxa horta qofka dhumiya waa laba qaybood: waa naftiisa iyo shahwadiisa iyo rabitaankiisa khaldan oo naftan amaara bisuu'i xumaantada farta, iyo shaytaan ka faa'iideysta naftiisa iyo shahawaadkeeda ka faa'iideysta. Naftiisi iyo shahawaadkeedii way baaqi ahaan, intay bale u jiidan karta way wadi. Shayaadiintii waa labo: nimanka gaamuray ee rugcadaaga ah, gaangiska waaweyn ee khubarada ah waa la xidhxidhi. Kurkuridiiyo kuwa yaryar iyo barbaradkuna bannaankooday joogi. Walidaalika axaadiidta waa la xidhxidhi shayaadiintiri waxaa sii xadiday riwaayada odhanaysa wasufidat maradatu shayaaiin. Shayaaiinta o dhan maaha, nimankii khatarta ahaa ee micidu intaa la ekayd ee bislaaday ee gaamuray, kuwaasaa la xidhxidhi. Taas waxay ku fasiraysaa kuwaa yaryarka ee bannaanka yaacaya iyo nafta iyo shahwadeedii weli bini aadamkii ku sallidan in dad badan dembi samaynayaan, dad badanna duurkoodii ku jiraan. Kuwii khatarta ah marka la xirxirayna, dad badan oo duurka lagu hayo maxaabiis shaydaan u ahaa oo kii weynaaye horjoogaha ah marka laga xidhay ee beledii khatarta ahayd soo fakaday, xabsiyadii soo jabsaday oo masaajidda buuxiyey, iyo dadka weli ku jira, labadan qaybood markaad fiirisa labadaba way ku kala fasirayaan. Marka hadhihin maxaa dad weli u dhuunsan yahay, shayaadiin yaryar iyo shahwadii nafsaa furan. Dad badan baa soo galaye nimankii khatartaha ee waaweynaa ee khubarada ahaa baa la xidhxidhay. Waxaa lagugu kaalmeeyey rugcadaagii belada ahaay oo dhan baa lagaa xidhxidhay, abwaabtii khayrkaa la furay, naar baa maalin walba habeen walba dad laga xoreynaya. Qiyaamkeeda soomka qofkii sooma, wuxuu nabigu yihi: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban, isagoo rumaysan Ilaahay inuu ku waajibiyey, Ilaahay keliyana ajir kaga doonaya sooma, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa hore dhan waa loo dhaafaya.
Qofkii qiyaamka saasoo kale u sameeyana gufira lahu maa taqadama min danbih. Waa fursad u baahan inaan ka faa'iidaysano. Wax badan oo inaga tegay iyo wax badan oon qasannay oo dembi ahaa inaan dib isu qabanna u baahan. Ilaahayna barina inuuna waafajiyo. Ilahi subxaana wa tacaala kuwii la waafajiyo khayrkeedana ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Intaasaan kelimadeedii kusoo gabagabaynayaa. Waanan filayaa xilligii salaada la tukan lahaa ama la aadaami lahaa in la gaadhayo aadaankii. Maasha Allah. Wixii ka dambeeyey qaybta su-aalihiinaan u gudbayaayo waxaan halmaamay adigu xasuusin doontaan, ile waxaa afar badan waxunbaa iga hoos baxayo aan halmaamayaa. Iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, qof hadduu janaabo galo ama uu riyoodo uusan haynin biisanin biyo ama biyaha uusan isticmaali karin oo nafta uu uga baqayo, qofkaas maxaa la gudboon? Masaladani Ramadaan kuma xidhna, hal qayb baa Ramadaanka ka khusaysa. Janaabadan uu galay hadday maalin tahay soonkii ma jebinaysaa? Haddii looga jeedo waa la riyooday isagoo hurdaa qofkii shahwadii ka timid, soonku ma jabayo, wuxuu kas u sameeyeyba ma aha. Intaasaa waxaan ku xasuustay qodob aan halmaamay. Waxyaabaha soonka jebiya markay jebinayaan saddex in la helo weeye. Saddexdaa mid ka mid a haddii la waayo waxaasi soonka ma jebiyo. Marka koowaad qofku waa inuu khiyaarkii ku sameeyo oon la qasbin. Haddii qasab lagu cunsiiyo qasabna lagu cabsiiyo soonkiisa waxba u dhimi mayso. Laba, waa inuu xasuusan yahay soonkiisii. Halmaan hadduu u sameeyo soonka intuu iskaba halmaamo biyo cabo ama raashin cuno, soonkiisi waxba u dhimi mayso, waa u jiraa. Waa inuu garanayo waxaani soonka inuu jebinayo. Hadduu waxaanuu samaynayo inuu soon jebinayaba uusan ogeyn, iyadana soonkiisa waxba uma dhimaysa, waa u jiraya. Saa darteed qofka haddii uu hurdo wax ku sameeyo, qof kas wax u sameeye oo falkiisa loo qabanba ma aha. Saas darteed soon jebin maayo. Qofka hadday janaabo ku dhacda habeen iyo maalinkay dooni ha noqoto, biyihiina uu qabowgooda naftiisa uga cabsado ama uu xanuun u isticmaali waaye jirkiisu uu qabo ama biyaba uu waayo, u gebagabaysan, salaadiisana wuu tukan. Markuu biyo helo ama duruuftii ka baxana wuu qabaysan. Nabigu wuxuu yidhi asaciidu ayibu tahuuru lmuslimi walow lam yajid ilmaa 10 siniin. Ciiddaa daahirkee lagu gebagabaystaayey muslimku wuu ku tahaaro qaadan karaa, weyse iyo qabays 10 sanana ha gaadho hadduusan biyo helin. Hadduu jixaab soo marto xaalad uusan 10 sano biyo helin, waxaa lamida uusan isticmaali karin, ciiddaasuu isticmaalayaa. Faidaa wajada almaa falyattaqi illaaha walyumisa bisharatah. Haddiise biyo uu helo ilaahay ha ka baqo, jirkiisana biyi ha mariya, markaa ha qabaysta waayo. Qabow markay timaado nabigu ciidan buu maa diray, Camr ibn Alcaas baana madax ka ahaa ciidamadana. Dee ninka madaxdaa salaada tukan jiray. Ghaswatu daati salaasil baa la yidhaahdaa. Dagaalkii loo socday baa ciidan yaroo meel loo diray baa ninkan loo dhiibay. Habeenkii buu janaaba ku dhacday. Raggii buu yidhi war baasha way u dhacday, biyahana waa qabow wey, see yeelaa?
Laba jeer bay qiso saas oo kaleetaa dhacdee. Tani waxay ahayd intuu biyihii fiiriyey oo ka baqay buu yidhi istow, intuu gabagabaystay istow buu yidhi. War meel adoo janaabada qabada tukan, war istow waryaa, Allahu akbar, waa tukiyey dadkii. Markii nabiga loo yimid baa dacwad lagu taagay. Ninkii tujuroobay biyihii oo yaalla oo iska gabagabaystay buu istagu dhayli oo na tukiyey baa rasuulka Ilaahay. Nabigu baa u yeero, warsaa ma jirtaa? Haa. Wuxuu yidhi maxaa u samaysay? Biyaha waan ka baqay buui. Kadibna waan xasuustay qowluhu tacaala walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War naftiina ha dilin, Ilahi waa idiin naxariistaa. Nabigu waa ku qoslay, waa muusooday, waana aamusay. Waad saxan tahay ka dhiganta. Hadduu khaldan yahay maya, khalad bahayd buu dhihi lahaa. Mar kalena saxaabo meel aaday baa nin nabar ku yiilay baa janaaba ku dhacday. Wuxuu nabar baa madaxaygaga yaalla, biyahana lafahaygaan uga baqayaa, maxaan sameeyaa? Raggii la joogay waxay dhaheen adoo biyo haysta annagu qayl kale kuuma hayno. Biyihii buu isku shubay, kow waa dhintay. Nabigaa loo yimid oo saasaa dhacday baa la yidhi. Wuxuu ihi qataluuhu qatalahum Allah, war way dileen buu innaga Allah ka dhigay. Alaa sa'aluu idaa jahiluu, haddaynan garanaynin bay wax weydiiyaan. Fa inamaa shifaau lciyi su'aal. Aqoon la'aanta dawadeedu inaad iska hadasha mehe, waa inaad wax weydiisa dadka yaqaana. Waxaa ku filayd buu nabigu inuu gabagabaysto. Kaba xanuun buu uga baqay, kii horena qabow buu uga baqay. Ama soon ha noqoto ama soon yaanay noqonine, biyahaasu isticmaali. Kan wuxuu leeyahay qof sooman, qof sonkor qaba oo ay marmar dhacdo, maalinta ay dhacdo oo uu qofku uu afuro, ma soo celinayaa soonka? Haa. Faman kaana minkum mariidan weeye, hadduu qadayn karo qofku waa qof marmar ay ku dhacayso. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar wey. Hadduuna wax joogtaa oo maalin kasta ahayn, ilaan sonkortu waana noocyo badan, waana heerar iyo leefallo kala duwan waayo. Qaar lala soomaa jira, cudurada qaar dawadoodii xilliga suxuurta iyo maqribka la qaataa jira. Hadday tahay miduu la soomo oo marmarun ay dhacayso, marka ay dhacday inuu afuraa u bannaan, dib buuna ka qadayn maruu awoodo insha Allahu tacaala. Su-aal kalaatan, qofka dumarkiihi ma u afuri kartaa ilmaheeda darti? Qofka uurka leh bil kasta ma soomaysaa mise bishoo dhan ma soomaysaa? Haweentu ilmaha naaska ma uga goyn kartaa soonka darti? Masalada qofka dumarkiihi ilmaheeda ma u afuri kartaa? Haa, hadday uur leedahay ama nuujinayso. Hadalkan waa hadal guude. Hooyadu inta ilmahan cuntada u dhadhaminaya ma u afuri kartaa? Maya. Ilmaha ordaya dartii cuntada u baahan yahay u dhadhaminaya ma u ruugayay? May. Hadday nuujinayso iyada nuugayo. Hadday soonto wax deeqa ka heli maayo. Hadday uur leedahay hooyadu waxay cuntuu ilmuhu dheefsadaa. Hadduu ilmahan dhibayo, uur leedahay ilmana nuujinayso, nabigaaba u ruqseeyey inay afuraan. Hadday nafteeda u baqda iyo hadday ilmo u baqda labadaba. Qofka uurka leh bishoo dhan ma soomaysaa hadday tahay su-aashu? Carabi ku qorantahay su-aashu. Marka qofka uurkale ma soomaysaa bil kasta miyaa mise bishoo dhan buu uga jeedaa? Bishoo dhan ma soomaysaa? Ha, hadday awoodo. Haddaynan awoodin, intay awooday soomi, inta kalena dib bay ka qadayn. Haddaynaba soomi karin way iska afuri, dib bayna ka qadayn. Iyada awooddeeda iyo karaankeeda ay ku xidhan tahay. Sharcigu ruksaduu siiyeyna qasab bay ku afuri ma ahane, way afuri kartaa wey. Qofka hooyada ilmaha muujinaysa Soon dartii ma uga goyn kartaa naaska? Ilmaha nuujintiisu waa 2 sano. Haddii ka hor laga goynayo, labada waalid inay isla gartaan bay u baahan tahay, ama soon dartii ha looga gooyo ama sabab kale ha looga gooyo. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Waa labadii sano. Haddii laga goynayana, fain araadaa fisaalan can taraadin minhumaa wa tashaawurin, inay naaskii xilligaa ka hor ka gooyaan hadday rabaan oy labadii raalli isaga yihiin kana tashadaan, falaa junaaxa calayhimaa, dembi ma laha. Haddii ilmuhu ka maarmi kara naaska iyaguna isla gartaan, waa laga goyn karaa, ama soon dartii ha noqoto ama yaanay noqon. Hadduusan ka maarmi karin uga goyn mayso, oo sharcigu ruksadda dhinaca kaluu mariyo, ha iska afurtaa layidhi, dibna ha ka soonto si ilmaha loogu daryeelo. Waayo soonku dib baa laga qadayn karaa, laakiin ilmaha baahidiisu dib ha laga sameeya lama dhihi karo. Laba arrimood hadday isqabsadaan, midaan la dibdhigi karin iyo mid la dibdhigi karana, taan la dibdhigi karin baa la hormariyaa. Intaasaan kaga gudbo. Qofkan waa af Soomaaligu soo qoray: aniga oo sooman baasha shahwadu waa baaqis oo idinmaana dhihinaya nafta rabitaankeeda. Ninka dhegeyso, aniga oo sooman ayaan gabar wada sheekaysanay. Waxaa dhacday sheekadii oo socota ayaa la igu kacay buuri, kadibna qoyaan baan isku arkay. Ayaan qoyaan isku arkay buuri. Maalmihiina ma xasuusto, waa mar ka badan weliba sida muuqata. Dabcan dee waxay tani tusaysaa say qofku nafta iyo shahwadeedu uga tambadin karto, waxaan habboonayna ay u gelin karto. De sidaaba hadday ku gaadhsiinayso, maalin soomba sheekadii iska jooji, maalin la sooman yahayba sheeko iska jooji. Waxaan filayaa sheekadoo dhanna sheeko kasta oo anshaxlena ma aha sheekadan laga sheekeynaye, waa sheeko markii horeba xargaha goosatay, xuduudeedii dhaaftayo, meelo iyo casharo aan loo baahnayn gashay wayaan filayaa, hoos loo dhaadhacay baan filayaa. Qoyaankaa yimid bay ku xiran tahay. Qoyaankunba kii shahwadii biyihiiba mise waa waxyaabaha kale ee qofku dareenkiisu markuu kaca yimaada, sida madyiga ama lixdareelada la yidhaahdo. Taan dambe soonka ma jebisee, weysaday jebisaayo, waa nijaaso, waad iska daahirin, waa sida kaadida xukunkeedoo kale. Tan shahwadu hadday timidna, sabab adu aada leedahay ku timid oo shahwada timaada, inaa adigu sababkeeda leedahay ood keento iyo inaadan lahayn bay ku xiran tahay. Haddaadan sababkeeda lahayn, soon ma jebiso. Haddaad sababkeeda leedahayna, waa siigaysiga aan soo sheegnay. Tan maalmihii ma xasuusta uu yidhi, inta ugu badaneed qiyaasi kartaa lagugu leeyahay, waayo soonku asal ahaan in lagugu lahaa weeye. Wixii la hubo unbaa kaa dhacay oo kaa gudmay. Aniguna hadda inta maalmoodeed soomi kuma garan karo, adaa markii horena waajib ka dayacay, marka labaadna tiradii dayacay. Haddii intii la rabay intaad samayso ama toobad lagaaga dhaafana, alxamdulilah. Haddii wax kugu dhimanaadaan oo aakhare lagu qabsadana, laguma dulmiinayo, dembi aad gashayn waay, dembi aad gashay unbaa laguu qabsaday ee laguma dulmin. Wabillahi towfiiq.